Shacabku ay la shaqeeyaan. Waxa weeye dareenka shacabku waxa weeye waa horumarka dalka.
Waxaa nala taagan oo ku sugan shirweynaha haweenka Puntland guddoomiyaha gobolka Haylaan ee haweenka, Faadumo Maxamuud Yuusuf. Faadumo, soo dhawow. Bal gobolkii iyo xaaladaha iyo shirka bal nooga warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Faadumo Maxamuud Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir oo raadiyo aad iyo aad u qiimo badan, rag qiimadani joogaanin, mar walbana soo gudbiya warbixinaha iyo dadaalada iyo nabadda iyo horumarka dowladda Puntland laga shaqaynayo. Maanta waxaan joognaa caasimadda Puntland, waxaan u nimi shirweynaha haweenka Puntland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa qodobada badan inaanu la faguri doono oo aanu kaga hadli doono wax ummadda gabdhaha Puntland maqaamka ay joogaanin iyo siday wax u qaban lahayn. Qodobada badan aynu ku miro dhalinayno insha Allah bismillaahi kariim, wax fiicanna ay ka soo bixi doonaanin, bulshadana aan la wadaagi doono. Halkan waxaan u imi inaan baaq u diro dowladda Puntland iyo ganacsatada oo ku heshiiyey inay cashuurtii dalka lagaga shaqayn lahaa, amniga, horumarka, inay ku heshiiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowladeennii, ganacsatada waa ganacsatadeennii. Ganacsatada waxa weeye annagu haweenka haddaanu nahay door muhiima baanu ka qaadnay. Cidda wax ka gadataa waa ganacsatada yaryar ee haweenka ah. Marka bacdamaa lagu heshiiyo isfahan ka dhacay, waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Puntland. Waxaan leeyahay ganacsatay, dalka innagaa leh, horumarkiisa innagaa leh. Cashuurta laydinka qaadanayana oo dakhliga waxaa lagu sugayaa waa amniga. Aad ogtihiin maanta xadaha badan aynu dalkeenna aynu la soo marray, idinkuna kaalin mugle aana ka qaadateen. Waxaynu haysanaa nabad aynu ku faani karno maanta. Nabaddaa waxa weeye maanta aynu haysanana boqolaal wiil baa naftoodii u huray oo ku dhintay oo aad ogtihiin. Marka sidaa darteed dadaallo badan inaad ku bixisaan ganacsatadu sidaad si mugle uga qayb qaadan lahaydeen dalka, ganacsiga cashuurta u bixin lahaydeen, magaalooyinka yaryar bilicda magaalada uga shaqayn lahaydeen, danyarta u caawimi lahaydeen, sakaawaadka aad bixisaanin dadka dhibaataysan oo danyarta ah oo degaankeeda jooga uga baxin lahaydeen. Annaga shirka waxaa nooga soo baxay sanduuqa horumarinta Puntland. Marka waxaan jeclahay ganacsatadayadu inay si mugla uga qayb qaataaniin horumarinta Puntland, sanaadiiqda horumarinta Puntland. Puntland waxay u gudubtay isku tashi. Hay-ada wax ka sugi mayno, innagaa isku filan. Maalin walba haddii tuulo kasta hal guri laga qaado $2, intee inoo ka soo xerayn kara? Bilaanyihii lacaga baynu soo xeraysan karnaa yoon waxnana ina yeelayn, ama $5, $2 oo dadku waxa weeye walaalka naftaada ka qaad, walaalkaasi ay noqoto oo aynu sadaqada kula baxno iyo sanduuqa horumarinta badan. Jidadkii baynu samaysanaynaa, waxaynu samaysanaa waxbarashadii, ceelashii. Waxa weye maanta waxa weye ganacsataduna door muhiima ka qaadatan. Dowladdana waxaan insha Allah u rajaynayaa in ay si mugle oo miisaan leh ay ganacsatadana ula shaqayso, dadweynaha ula shaqayso, dalka ula. Dadku waa dadkii, dhallinyaradii, haweenkii. Aniga haddeer ganacsatadan ku jiraa, maasha Allah. Waxa weeye weliba ganacsatada yaryaroo raba. Haddana anoo ganacsi yar ku jira baan ugu yaraan 100 gabdhooda waxaan hagbad intaan ururiyo oo gobolkayaga ah oo deegaanka gobolka Haylaana baan intaan ganacsi ururino oo ganacsiga aan ururino baan hal gabar oo aan waxba haysanan, hili neefka lagu aamini karinoo waxba lagu aamini karin, baan $2,000 ku aamina, annagoo aan amal baan ahayn, Dahabshiil ahayn, si yaroo fudud bay noogu. Haweenku waxa weeye waa lafdhabar, waana aamin wixii la siiyo. Ganacsatada yaryar, gabdhaha, shirkaduhu ha maalgeliyeen oo bilicda magaalada ha ka qayb qaateen oo laamiyada ha ka qayb qaateen oo ha ku tartameen. Mid walbiba waxay ka qabatay baanu annaguna ku maalgelinaynaa. Shirkaddii ganacsiga oo horumarka dalka ka shaqaysa hal mar baanu wax ka wada iibsanaynaa. Marka sidaa khayr badan baa inoo rajara. Puntland oo dhan isku tashi bay u goyneen. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waan u mahad celinayaa. Wuxuu ka shaqeeyey amnigii, wuxuu ka shaqeeyey horumarkii, wuxuu ka shaqeeyey nabaddii. Waxa weeye waxa uu rabaa in shacabku ay la shaqeeyaan. Waxa weeye dareenka shacabku waxa weeye waa horumarka dalka. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeynayaa waa horumar, aynu ku garab taagannahay dhammaanteen. Waynu salaamayaa Daljir, waan idin jeclahay, waana inii hambalyeynayaa.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts.
Kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.